Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadallo uu la yeeshay saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi oo martiqaad u sameeyey. Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii loo sii dayn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba oo ilaa sanadkii 2019-kii afduub loogu haysto gudaha Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhoweeyey, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee maamul goboleed ee gaadha magaalada Muqdisho toddobaad gudihii. Nin imaamo si weyn looga yaqaano waddanka Maali ayaa waxa uu caqabad ku noqday madaxweynaha waddankaasi, iyadoo rabshaduhu ay ka soconayaan waddankaasi oo la doonayo in madaxweynuhu xilka uu ka dego. Warbixin ay soo saartay hay-adda saadaasha hawada ee waddanka Maraykanka ayay ku sheegtay in duufaan xoogle ay ku wajahan tahay gobollo badan oo ku yaala waddanka Maraykanka. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay inay tijaabinayso tallaal cusub oo lagaga hortegi karo cudurka COVID-19 oo ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore si weyn ugu faafay adduunyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.